Garaadka caanka ku ah gala dagaalka xukun adag ayuu ku riday Garxajiskii muddo ku dhawaaqaysay inay ahayd koox aan shuqul ku lahayn dagaalka ka socda aagga waqooyi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo cirka isku shareertay saldhigyada ciidanka militariga Somaliland oo la xaqiijiyey in weerar culus uu kusoo wajahan yahay. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doona xogihii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday hoteelka ay degan yihiin hartida ku harsan magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hoteelkaas iyo shakhsiyaadka deganaa iyo xogihii ugu dambeeyey, sida loola dhaqmay dadkii deganaa iyo sidoo kale howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii. Yaasiin Faratoon gurigiisa miyaa loogu galay? Halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Golaha cusub ee noqonaya xildhibaanada midka soo saarana waxaa looga dhawaaqayaa maanta SC, iyadoo weliba la bedelay golihii hore ee sare islamarkaana hogaaminaya dagaalka. Garaad Jaamac waxa uu ku dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan Garxajiska deriska la ah iyo sidoo kale xaaladda dagaal. Xukun ayuuna soo saaray ku aadan habka loola mucaamilayo markay joogto marxaladda dagaalka. Muuqaalkan shirgare oo like saara kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in cabsi xoogan ay ka jirto saldhigyada ciidanka militariga Somaliland, iyadoo weliba la dareemayo tillaabooyin ay ka mid yihiin weeraro culus oo kusoo wajahan saldhigyada, kuwaas oo noocyo kala duwan leh, islamarkaana loo diyaariyey xanaan aan halistiisu sarreyso oo aan la dhayalsan karin. Waxaa la xaqiijiyey in weerarka koowaad uu ka bilaabanayo dhanka galbeed ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasoo xooga SC ay doonayaan inay ku qaadaan weerar ay ugu magacdareen Cagmaris, islamarkaana ay doonayaan in ay kaga dhigaan weerar aroorgal ah, kaasoo cagta lagu mariyo saldhigyada ciidanka ee ku yaala galbeedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale ay doonayaan in xoogagu ay si dhaba gacanta ugu dhigaan labada bridge ee aagga Adhi Caddeeye, halkaas oo ay doonayaan sidoo kale ay Canjiidna dhexda ka qabtaan. Waa duulaanka ugu cuslaa, waxaana hogaaminaya saraakiil mitidiin ah, kuwaasoo si gaara u doonaya in ay gudaha ugu galaan magaalooyinka kale ah Canjiid, Adhi Caddeeye iyo sidoo kale dhammaan tuulooyinka u dhexeeya sida aagga Abesaley iyo meelo kale oo ah dhul buuraleya oo difaacyo adag leh, halkaasoo ay doonayaan in xoogaga SC ay ka dhigaan difaaca ugu adag ee galbeedka, si aynan ciidanka militariga Somaliland aynan fariisin kaga sii samaysan marka laga soo saaro dhufaysyada ay hadda ku leeyihiin aagga magaalada Laascanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Sida wararku aynoo xaqiijinayaan, weerarkani waxaa diyaarinaya saraakiil kala duwan. Militariga Somaliland ayaana xogtaasi helay, waxaana aroornimadii hore loo diray dhinaca galbeed ugu yaraan 500 oo askari, kuwaasoo kasoo ruqaansaday dhinacyo kala duwan oo ka tirsan aagga magaalada Oog, oo 200 oo askari ciidan lagu qiyaasay ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale ciidan ka yimid dhinaca magaalada Berbera, kuwaasoo meel dhexa la isku haleelsiiyey, islamarkaana duleedka Oog isku helay oo laysku dhafay, kadibna loo dhaqaajiyey dhinaca qorax ka soo baax. Siday noo xaqiijiyaan wararkaanu helaynana, waxaa ciidankaasi loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidanka Mahad Cabaashe uu hogaaminayo, oo lagu qiyaasay inay wataan ugu yaraan 25 gaari oo nuuca dagaalka ah, iyagoo weliba degay aagga u dhexeeya Canjiid iyo sidoo kale Adhi Caddeeye, waana meesha weerarka culus uu kusoo wajahan yahay. Halkaasi waxaa laga cabsi qabaa inay galaan ciidan uu hogaaminayo Cabdimadoobe, islamarkaana ah ciidanka dhinaca galbeed difaaca u dheeraystay, kuwaasoo doonaya in ay isku sii ballaariyaan wadada aagga Yagoori iyo sidoo kale Oog, oo ay doonayaan inay ka xidhaan militariga Somaliland. Dhinaca kalena, xoogagan ayaa doonaya in ay ilaaliyaan buundooyinka mara aaggaasi si aan looga jarin, islamarkaana aan loo go-doominin ciidanka ku sugan aagga magaalada Laascanood. Waxaa ciidankii militariga Somaliland ay dareensan yihiin in xoogaga SC suurtagal ay tahay inay jebiyaan buundooyinka, iyagoo weliba marka ay xaalku xumaado ama dagaalku uu qaraaraado doonaya inay jebiyaan, ama waqtiga ay soo dhow yihiin kolay ahaan inay soo baxaan ciidanka ka socda dhinaca saldhigga Gooja Cadde. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya xukun adag oo uu riday Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ku aadan.
Kooxda iyo sidoo kale beelaha iyo dhinacyada kala duwan ee Garxajis, kuwaas oo horay dagaalada Laascaanood iskaga fogeeyey. Garaad Jaamac ayaa yidhi si gobonnimo leh oo sharaf leh ayuu u dhacay shirkii ay lahaayeen Garxajis, kaasoo dagaalka Laascaanood loogu yeeray in ay kasoo horjeedaan. Xitaa annaga waxa aan ahayn wiilkii aan qabanno in dagaalka ku qabanno waa toos ayaan ugu gudbin jirnay, balse maanta ayaga midida daabka haya islamarkaana dadka ku dilaya. Garaad Jaamac ayaana muujiyey in Garxajis ay wajihi doonto markan ciqaab adag oo ku aadan in laga argoosto islamarkaana lagula xisaabtamo dembiyada ay ka geysatay deegaanada aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa soo afmeermay markan rajadii ay qabeen beelaha Garxajis kuna aadanayd in gobolka Sool iyo sidoo kale aagga la deriska ahba in nabadgelyo lagu wada joogo, islamarkaana nabadgelyo ay ku wada daaqsadaan xoolo dhaqatada iyo sidoo kale in ciidamada iyo amniguba ay wada shaqeeyaan. Balse hadda taasi dhexda ayay ka go'day kadib markii la ogaaday in Garxajis ay qeyb ka tahay dagaalka isirsifaynta ee ka socda magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu yaqaano gala dagaalka ayaa waxa u muuqda markan inuu dagaal gelin doono xoogagii SSC, kuwaasoo dharbaaxyo adag ku dhifan doona Garxajis iyo sidoo kale ciidamadeeda. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidanka SSC-du ay galaan deegaanada Garxajis ee miyiga, halkaasoo ay ka sameeyaan aargoosi xooggan islamarkaana ay ku beegsadaan maleeshiyaadku meelaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena, wararka la helaya ayaa tilmaamaya in weerar culus lagu qaaday guriga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin xubnaha Harti ee ku harsan xukunka Somaliland. Guri ay degan yihiin Saleymaan Cali Koore iyo sidoo kale Yaasiin Xiidh Faratoon ayaa gudaha loo galay, waxaana ay ciidanku wateen hubka culus iyo kaamarado, iyagoo weliba duumayay muuqaalada dadkii argagaxsanaa ee guriga loogu dhacay, islamarkaana meel guriga dhexdiisa ah qof walba laga soo saaray iriddu u deganaa, iyadoo weliba sidoo kale la arkayay ciidanka oo dadka argagax iyo sas ku riday islamarkaana guri guri u gelaya. Waxaa ciidanku ay ahaayeen booliiska dharka cad wata iyo sidoo kale booliiska dharka madowga ah ee xaaladaha kala duwan ee degdega, kuwaas oo gudaha u galay gurigan, waxaana la aaminsan yahay in ay ka baarayeen suurtagalnimada in shakhsiyaad Harti ah ay soo galeen gurigaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin huteelada ay degan yihiin shakhsiyaadka iyo beelaha Harti ee weli ku harsan aagga magaalada Hargeysa, in laga dhex baaro suurtagalnimada saraakiil iyo xubno askar ah oo soo gala, ama in ay suurtagal tahay in taageero laga dirayo guryaha qaarkood oo loo dirayo dhinaca SSC, ha ahaato rasaas ama ha ahaato maaliyad iyo dhaqaalo kale, iyadoo weliba arrintaasi sidoo kale ay tahay mid ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta iyo xubnaha halkaa ku sugan. Guriga la weeraray waxa uu ku yaalaa xaafadda ay ku xoogan tahay beesha Habar Awal oo la filayay in iyadoo ay difaacdo islamarkaana ay ka ilaaliso dadka kale, maadaama siyaasiyiintan ay usoo go-een Somaliland. Waxaase dhacday in aan haba yaraatee aan wax mas-uuliyadda layska saarin, iyadoo weliba loo arko inay yihiin shakhsiyaad aan markaan micno badan u joogin deegaanada Somaliland, islamarkaana dhuuntooda iyo calooshooda waxay cunaan u raadsanaya oo ka raadsanaya halkaasi. Nin dantiisa u shaqaysanaya ciidamo waardiyeyso, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka kaasoo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana si dhow la socday dhaqdhaqaaqa ka socda hotelkan sida gaarka loo baaray. Dhanka kale markaan eegnana, maanta ayaa la filayaa in si rasmiya loo shaaciyo 45-ta xubnood ee golaha sare, islamarkaana noqonaya golaha soo dedejiya dhismaha baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda cusub, iyadoo weliba SSC Khaatumo markaan u jahaysatay sidii ay laba arrimood iskugu feer wadi lahayd dagaalka culus ee ka socda deegaanadeeda iyo weliba sidii ay u sameyn lahayd maamul dhisid iyo hanaan qorshe cusub ah oo ay dooneyso inay ku hagaajiso halka ay higsanayso oo ku aadan inay noqoto dowlad goboleed madax bannaan oo ka mid noqda hay-adaha heer dowlad goboleed ee dalka, islamarkaana qeyb ka noqda qorshaha dowlad xoojinta iyo weliba adeeg inay helaan dadka deegaanadiisa oo muddo ku hoos dulmana Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo ula baxayo dhulka lagu muransan yahay. Hadda dhulka lagu muransan yahay lama odhan doono ee SSC ayaa caalamka qabsatay, islamarkaana si weyn ay dadku isticmaalaan, maadaama dhulkaasi dadkii lahaa ay hurdada ka soo kaceen oo markaana ay doonayaan in ay labada gacmoodba ay ka saaraan oo ayagu ay kula wareegaan mid militari iyo sidoo kale mid siyaasadeed awoodeed. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.